Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa maanta isugu soo banaanbaxay mudaharaad ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan xadhigga weriye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay xabsiga u taxaabtay. Dadweynaha oo sita boodhar ayaa ku dhawaaqayay erayo ay kaga xun yihiin xadhigga xukuumadda Somaliland ay u geysatay weriye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Cabdimaalik qabiil uma xidhna oo reer uma xidhna oo qof uma xidhna. Cabdimaalik diinta islaamkuu xidhan yahay.
Waxaannu ku leenahay, madaxweyne Cabdimaalik xaqdarraad ku xidhay. Haddii aanad soo daynin, iska daa meelaad geysa mooyaane, wixii dhaca adaa Somaliland u geystay. Soo daaba degdeg. Haddaanad u soo daynin, waxa weeye adiga waxa ku qabsada aduunbaa ka sheekayn. Haa, waxaannu leenahay degdeg u soo daa, degdeg, degdeg u soo daa baannu ku leenahay Cabdimaalik.
Cabdimaalik waxaa lagu qabsaday wax runa oo jira oo Somaliland ka jira diinta islaamka. Markaanu culimmadan farriin u dirayaa, culimmada waxaan leeyahay, dee diinta xaydaan bay leedahay, idinkaa ku xaydaaman, ka hadla oo ha ka aamusina, oo qof kastoo islaamow ka hadal xadhig Cabdimaalik.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaannu kaa codsanaynaa Cabdimaalik Muuse Coldoon inaad si degdega u soo dayso. Itoobiya nama xukunto, Somaliland baana la yidhaahdaa. Ma geyn kartid, muslim baanu nahay, waannu ashahaadanaynaa, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Si degdega u soo gee, si degdega u soo daa wadaadka cad xaq darrada ku xidhay, xaq uu hiilinayay.
Cabdimaalik miyuu dheeraad inagu yahay? Waxaannu leenahay, Cabdimaalik kaagama go'o gaalada, dheeraad dalka kuma aha, waa indhaha dalka. Waa waxa weeyaan, haddaannu maanta reer Burco nahay, waxaannu ka midaysannahay axsaab ma nihin, qolqole ma nihin, waxaannu ka midaysannahay xadhigga dulmiga Cabdimaalik inaanu wax sii jira ahayn.
Madaxweyne, gobolka Togdheer ama gobollada Somaliland oo dhan nabaddana oo haya, colaadana oo haya, dalka colaad ha gelinin, ha kana ridin. Soo daa wadaadkaad ku xirtay xaqdarrada, soo daa.
Mudane madaxweyne, waxaannu nahay dadkii ku doortay, kumaanaan dooranayn Muuse haddaannu isleenahay kiristanku la safanaya. Mudane madaxweyne, baaqaygaa si dhaqsaa uga soo jawaab.
Haddii aad Muuse soo dayn weydo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaad arki doontaa iyadoo weji kala yeelatay Somaliland.
Matii Qalbi Dhagax baad ka dhigtay? Matii Qalbi Dhagax baad ka dhigtay? Itoobiya Qalbi Dhagax baad loo dhiibey oo Soomaaliya ay ka raacday, tii ka raacday la ogaa, isagana ma Qalbi Dhagax baad ku dartay?
Ninkaasu xaqa ayuu ku diriray, xaq baanu bayaaminayey. Culimmada reer Somaliland waxaan leenahay dhammaantiin ka hadla.
Waxaan u hiilinaynaa oonu codka la berber taaganay oo halkuu taagayaanu taagana Muuse Coldoon. Cadowgii ha jabo, cadowgii ha jabo, ha la soo daayo. Reer Burco haddaannu isagaanu garab taagana. Dooni mayno gaaliya qurunkeed, gaaliya qurunkeed dooni mayno, gaadhiya qurunkeed dooni mayno, gaadhiya qurunkeed dooni mayno. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah. Wuxuu u hiilinaya ayaannu diyaar u nahay.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.